Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayaa isbuucan gudihiisa inuu dalka dib ugu soo laabto, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha inuu tegi doono magaalada Garowe, halkaasi oo looga dhawaaqi doono isbahaysi fac weyn, isla markaasna la doonayo in lagu mucaarado dowladda hadda jirta ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wax ka beddelka dastuurka, taasi oo wax dan ah aysan ugu jirin axsaabta mucaaradka. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa, haddii eeba yidhaahdo, magaalada Hargeysa ee waxaa la sheegay inuu ka bilowday waarsiga la beegsanayo dadka kasoo jeedo koonfur, gaar ahaan beesha Hawiye. Ugaaska amaba ugaaska beesha Arab oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay aar gudan doonaan, isla markaasna aysan dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho dhiigoodii uusan noqon doonin hudur, balse ay u aari doonaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ee ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tan iyo markii uu xukunka uu ka tegay waa markii ugu horreysay oo la sheegay inuu dalka dib usoo noqon doono.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa laleeyahay isbuucan sida la rajeynaya dee waxba isbedelin wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa xildhibaan aan dhicin, mushaarna ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa marka waxay keenaysaa in madaxweynuhu oo cambaign ama doorashadii ololaha uu kasii bilaabo magaalada Muqdisho. Meelo kale oo gobolada dalkan inuu taga ayaa laga yaabaa. Madaxweynaha wuxuu saaxiibo badan qadka telefoon kula samaystay rag fara badan oo mucaarada ama siyaasiyiin mucaarad ah oo markaasi doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud ay hawada ka saaraan. Arrintaa marka waxay keenaysaa inuu Muqdisho kusoo laabto, kadibna sbeysi oo la samaysto raggii hore ee siyaasiyiinta isla ahaayeen ama xulafada isla ahaayeen inuu dib u abaabulo. Waxaana laga yaabaa in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hadda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag fara badan oo siyaasiyiin ah inuu xulufaysi la samaysto Oo mucaarad ah, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyeyba oo kudlad weyn oo markaasi DPP la dhihi jiray qoladii ku midaysnaayeen UPD, sheekada camal inta la sameeyo oo xisbiyadan ay ku wada dhex jiraan, haddana dowladda lagu soo horjeedo, markii dambe doorashada la gaaran lagu kala yaacay, qorshahaasoo kale inuu sameeya laga yaabaa.
Oo maanta mucaarada.
Marka mar walba labada sano ugu horeysa dowladda fursada la siiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano u dhaaftay oo hadda 2 sano xoogaa sii maraya. Marka labada sano hadda u hartay waxaa la rabaa in oo mucaarado iyo kicin iyo kacdoon lagu sameeyo si dastuurkana aan loo dhamaystirin, doorashadana aan loogu laabto teendhadii. Arrintaas ayay qorsheynayaan mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kamid yahay. Marka dalkuu dib ugu soo laaban doonaa, kadibna inuu Garowa tago ayay u badan tahay oo sbeysi dadka ula samaysan doona.
Ma dhici kartaa haddii dalka uu dib ugu soo laabto inuu la kulmo caqabado fara badan sidii isagaba horay uu ugu sameeyey dadkii ka horreeyey isaga, sidii Sheekh Shariif, muxuu ahaa, Xasanka hadda joogo, dhammaan caqabaday la kulmi jireen xilliga isaga uu joogo?
Maya, caqabadahaas ma dhici karaan, sababtoo ah laba mid aysan u dhici karin. Madaxweynaha Soomaaliya maxaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inta badan wuxuu sheegay inuusan aar gudan doonin. Marka in maadaama uu sheegay ballan qaaday, ballantaas dadku way sugayaan inuusan madaxweynahii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka aar gudan. Midda labaadna madaxweynaha hadda, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waa xildhibaan. Asaga Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaan aan dhicin, laakiin de waxa waaye waxay wacyiga jira ayay kala tahay oo hadda loo malaymayo in hadda beegsi lagu sameyn doono qof mucaarada, waana ka dabacsan yahay sida hadda markii loo fiiriyo madaxweynihii hore.
Xilligaa Run se waxay sameynayeen markaasa mucaaradada xoogga badneed.
Uu ka jilcan yahay aad iyo aad. Ha, marka si markaa u fiirisid Xasan Maxamuudna mucaaradka inuu la tashto, kulamo la qaato, soo dhaweeyo ay isku dayaan. Taasna waa mid aan Maxamed Cabdullahi Farmaajo looga barano. Farmaajo irduu ka xirtay mucaarad sababta u qeyli jireen taasaa kamid ahayd. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi suuragal ma ahin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax dhibaata lama kulmi doono. Saaxiibo badan iyo ciidamo badan asagu oo markaas dadka usoo tababar ay kamid yihiin ayaa Muqdisho joogo, taageero badanna magaalada Muqdisho aada ugu leeyahay. Marka mar walba madaxweynaha yimaado iyo kan la rajeynayo taageero badan marka qaar oo la dhahaa warkana imaan dooneen.
Marka Ma soo dhaweyn official ba loo sameyn oo dadka dhan ay kasoo qayb galeen la og yahay, mise sidii caadiga ahayd madaxweynaha iska tegi jireen caadiga iska tegi doona?
Sida horta dadka hadda inta badan horta warbaahinta aada loo sheegayaa, way jiri doonaan xildhibaano iyo wasiiro iyo dad soo dhaweyn doono qaas way jiri doonaan, laakiin de dadka inay jidadka isku soo baxaan oo markaasi jidadka loo xiro sida waagi hore la samayn jiray uma badna arrintaas inay dhacdo. Laakiin in madaxweynihii hore in lasoo dhaweeyo xildhibaano iyo wasiiro iyo dadka fikirka ahaa iyo dadka shacab oo aan badnayn inay markaas soo dhaweeyaan waa wax iska caadi, waana loo ogolaan doonaa. Laakiin in magaalada dhan wada buuq noqoto ayaa la iska ilaalinaya, oo arrinta ugu badan, maadaama ninkan taageero badan ku leeyahay magaalada, in magaalada dhan ay soo buuqdo oo magaalada dhan isku soo baxdo oo ciidamada iyo dadka la kala xakameyn waayo, arrintaas kaleeto halisay keena leeyihiin, waana laga yaaba inay ka hortagaan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo asagoon la ogeenna inuu iska yimaado si qarsoodii usoo galana way dhici kartaa, si markaasi buuq uusan u badan ama taageerasho usoo
Marka magac marka magacana Xabiibi Malaayiin madaxweynaha bilaash loogama bixin, soo ma?
Xabiibul Malaayiin
Maadaama taageerayaal aad u tiro badan uu leeyahay.
Waxaa malaysaa Farmaajo markii uu soo galay iyo markii uu sii baxayay, markuu sii baxay inuu ka taageero badnaa markuu soo galay.
Aada weyn.
Si markaa 3 sano ugu horreysay markaa fiiriso iyo sanadkii ugu dambeeyay markaa fiiriso, Iskuma dhaweyn.
Wax isku dhow maahayn.
Sanadkii ugu dambeeya taageero gooni sii yeeshaba oo dadka ay dhaxan inuu soo noqday macnaha ay rajo ka qabeen, halkaasay taageero ku yeesheen. Marka Xabiibul Malaayiin waa inkastoo magac markii oo madaxweynuhu sii dhacay la bixiyey ay noqotay, haddana weli suuqa ugu jirtaa, taageero badanna uu leeyahay. Madaxda ugu taageerada badan ee Soomaaliya ayuu ku jiraa, asaga weliba number one ka yahay. Marka waa arki doonaa sida marka madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo qorshooyinka markaas halkaas ka
Aad weyn. Magaalada Hargeysa waxaa ka socdaa la sheegay qorsho aad mataqaanaa ugu raacan, kaasoo la sheegay in dadka kasoo jeeda koonfur, gaar ahaan beesha Hawiye, in la beegsan doono. Markaad fiiriso hadalkii Muuse Biixi kasoo yeeray, markaad fiiriso hadalkii mataqaana kasoo yeeray suldaankii isagana mataqaanaa beelaha Arab, waxaad moodaa dhammaantood inay waan aarsan doonaa. Marka aarsiga qaab noocuu noqon doonaa?
Horta waxaan maqlayay, xataa dhalinyaraan maqlayay oo dhahayo kumanaan kun ayaa u dhiman doono Cabdinaasir Muuse Dahable, taasoo ay ula jeedeen kolba dadka la joogo inay ka aarsan doonaan. Laakiin si markaa u fiirisid, haddii la yidhaahdo Somaliland ayaa ka aarsanaysa koonfurta, koonfurta Somaliland wax uga badan ma laha. Matala magaalada Muqdisho markaa tagtid, aad ay ugu badan yihiin beelahan hadda kasoo jeeda gobolada waqooyi, aad ay u degan yihiin. Marka haddii la yidhahdo qolo walba qoladii la joogto hala dilo, hadday noqoto, waxaa badanaya saddex jibaar, afar jibaar badanaya kuwa Muqdisho jooga. Sababtoo Somaliland markaa hadda Muqdisho tagtid oo kale, kuwa kubadda ciyaaraya dhalinyaradaas la ciyaaraysaan waa ayaga, kuwa agaasimayaasha ka magaalada Muqdisho inta badan waa ayaga. Markaad dhex gashid magaalada, xataa haweenka suuqa ka adeeganayo waa ayaga. Marka aad u degan yihiin, ama dumar la qabo ha ahaado, ama rag dhalinyar u shaqo taga ahaadan, ama kuwo kaloo dowlad u shaqeeya ahaado, waxyaabaha ay magaalada markaad tagtid dadka kaleba hataa waxaa leeyahay ka daba dhow yihiinba oo dad aad u fara badan waay. Marka de in lees ugaarsado oo Soomaalida qaab qabiil isku ugaarsado wax fiican maahayn, laakiin de siduu ka dhawaajiye Muuse Biixi, wuxuu yidhi ooyi mayna, waa aarsanayna. Taas marka waxay ka dhigan tahay, inkastoo dadka shacabka ee reer Somaliland ficil weyn ay ka bixiyeen hadalkaasi, ay yidhahdeen war annaga Hawiyaha noo bootine, SSC dhulka naga qaadatay Noo soo celi, oo maxaabiista naga xirnay 300 ka badan noo soo celi, kadib markaas Hawiyaan aadaa dheh.
Inoo soo celi.
Laakiin iyadoo maxaabiistaada la haysto oo oog lagu joogo, hanagu dhihin Hawiyaan ka aarsanayna oo cadowtooye kale hanoo sameyn. Hadda cadowtooye aan macnaha haysataa dhulkeena Somaliland qayb kamid maqan yahay. Su-aalahaasna baraha bulshada aad la iskula dhex marayo, falcelinta dadka shacabka ee reer Somaliland ay ku falcelinayaan ayaa kamid ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi aqliga ha shaqeeyo. Dadka qaar waxay leeyihin Muuse asaga ugaarsanaya. Marka aa fiirisid ninka Garowe lagu dilay, markaa fiirisid kan ee dowlasta hawada asagana lagu dilay Muqdisho, markaad fiirisid waxyaabahaas, markaa qiyaastid, waxaas dhihi kartaa weliba beesha asagoo ka dhashay kasoo jeeda, waxaas dhihi kartaa in ninkan ama cadowtooye gooni ah inuu u sameeyo ama Soomaaliya inay sii kala fogaato uu rabaa. Si ay u kala fogaatana wuxuu sameynaya qorshooyin badan. Matalan hadda ninka Garowe xog badan lagama hayo, laakiin ninka Muqdisho kale dadka waxay kuleeyihiin afar qofood oo soo diray Muuse Biixi ayaa labarkaada caddi kasoo degtay muddo 2 isbuuc ka badanna Dahable kusoo laalaabanayeen, ee dhahay niyo shaqo noo raadi, meeshaan uga baahanahay shaqo, dowladda adaa hay-adda ku jiro, annaga Muuse waana soo ceeliyey, waxyaaba saas ah. Markii dambe dee saaxiib la noqday raggan, dee qaraabo ay noqdeen, meesha guriga ugu tegi jireen. Waxaa la sheegay in ayagu meesha ay ku ceejiyeen, subaxina tigidkooda oo go-naa oo ninkii 5 saac 6 saac wixii ka dambeeya la helay meydkiisa, ayaguna markaa Hargeysa ay gaareen.
Sax.
Wararka qaar adoo sirdoon saasay sheegayaan. Marka warka qaarna waxay leeyihiin nisaa dishay oo dowladda Soomaaliya arrintan dishay oo ninkan xiriir oo la samaysta Muuse Biixi. Marka wax walbaa dhici karo, qorshooyin badan. Ninkan micndaro laguma dilin, inay dowlad dishay iyo inuu Muuse dilo si assassination ah, sida warka la sheegaya inay tahay labadaas mid waay. Marka Muuse hadduu yidhaahdo dadka Hawiyaha iyo haas ugaarsadaan iyo Daaroodka iyo dadka maxaa la yidhahdaa Isaaqa Haas ugaarsadaan haddii la yidhahdo, meesha waxba kama faa'iido ma ku jirto.
Isaaqa.
Muqdishona aad u dhowyiin, xaaladdu waa adkaanaysaan dhihi karaa.
Xaaladdu Maasan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.